Soomaaliya meel walba oo hay-ad ahayd ay dhibaato u gaartay xilligii burburkii. Waxaa burbur gaaray kaabayaasha dhaqaalaha fisheryga, sida maraakiibtii dalka u lahaa, sida warshadihii kalluunka dalka u lahaa, ama ha noqdeen kuwa kalluunka ama ha noqdeen kuwa doomaha sameeyo. Waxaa dhibaato gaartay wadooyinkii loo mari lahaa meelaha infrastructureka ku yaallo. Si marka caqabadahaas infrastructureka waa caqabad. Caqabada kale oo dhoofka hortaaganna waxay ahayd in waxa weeye waxa la yihahdo cold chainkii loogu talagalay iyo standardkii loogu talagalay kalluunka uu lumay. Marka si loo soo celiyo waxaan asaasnay Somalia Commodity Authority ama hay-adda tayada kalluunka Soomaaliyeed, oo runtii hay-ad qaran ah, wasaarada badan iyo hay-adda tayadhowrka dalka ay qeyb ka yihiin. Waxaanu tababaradeedii iyo diyaarintii dadkii ku shaqeyn lahaa arrintaasna meel fiican oo ay soo gaartay. Waxaan soo saarnay regulationkii ku saabsanaa tayada kalluunka iyo noocii loo sameyn lahaa. Waxaanu xiriir dhow la yeelanay laboratoriyo dalka laga leeyahay oo muwaadiniin Soomaali ay leeyihiin oo tayada laftigooda inoo controla. Maanta waxay ganacsatada awood u leeyihiin kalluunka inay dhoofiyaan, Soomaaliya ka dhoofiyaan, isagoo aan soo gaarsiinay standardkii loogu talagalay oo lagu qanci lahaa.
Ma jiraan marka wadamo loo dhoof geeyo kalluunka Soomaaliya oo ka faa'iideysta kalluunka Soomaaliya, dalka Soomaaliyana ka qaata kalluun?
Waxaad og tahay Soomaalidu waa dad ganacsi ku fiican. Xitaa markii uu burburka dhacay, dowlad xumada jirtay, waxaa jiray wadamo kalluunka Soomaaliya loo dhoofin jiray. Way soo xoogeysteen. Hadda meelaha aan ka warhayn waxaa kamid a Urdun, waxaa kamid a dowladaha Cumaan, waxaa kamid a dowladda Imaaraadka Carabta, waxaa kamid a dowladda China. Dowlado badan ayaa hadda loo dhoofiyaa kalluunka noociisa kala duwan loo dhoofiyaa, oo ganacsatada Soomaliya awood u yeelatay inay kalluunka geeyaan.